Ilbaxnimadu, sida uu sheegay Doctor Daariq Suweydaan, waa wax soo saarka maadiga iyo macnawiga, wax soo saar la taaban karo iyo mid la fahmi karo ama la dareemi karo. Wax soo saarka maadiga tusaale waxa uu ah guryo iyo xadaarad iyo dhismayaal khatar oo la dhiso. Macnawigana waxa uu ah buugaag iyo falsafado iyo aragtiyo la qoro. Xadaaraddu labadaasay ka koobantay. Fikir dheer oo dheer oo dheer oo kadib waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliyeed labadaasba inay la' yihiin. Marka cidna uurka hooyadiis kalama soo baxdo. Waxaan awood u leenahay in aan waxa aan haysanno aan ka dhalinno labadaas qodob. Taas waxay keenaysaa inaysan waxba naga burburin oo xadaaraddu la isu dhiibo. Qof walba waxbuu bilaabayaa, dhismuu bilaabayaa, fikrad buu bilaabayaa, taasaan la sii kala dhaxlayaa. Taasna waxay abuuraysaa in aan noqonno bulsho wax kala dhaxasha oo aan noqon ama ku cunay ama ku ciideeyey. Maalin wanaagsan.